Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu kulan la qaatay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo kulankaasi looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa howlaha kala duwan ee gobolkaasi Banaadir iyo sidii dadka loogu adeegi lahaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay in dadku ay u baahan yihiin in markaasi si deg deg ah ay u helaan waxyaabaha ay u baahan yihiin. Waryahayaga magaaladaasi Muqdisho ayaa warkan halkaasi nooga soo leliyey.
Gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa maanta kulan la qaatay gudoomiyaasha 17-ka degmo iyo ku-xigeenadooda. Kulankaasoo ahaa isbarasho. Markii uu kulanku soo gabagaboobay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay waxyaabihii kulankaasi la iskula soo hadal qaaday afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane.
Maalmihii kulamada uu sameynayay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, tani markii xilka uu la wareegay, wuxuu hadba uu sameynayay kulamo gaargaar ah. Wuxuu la soo kulmay agaasimayaasha dowladda hoose oo dhan. Shalay wuxuu la kulmay howlaha guud iyo ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar ayuu xafiiskooda ku booqday. Maantana guddoomiyaasha degmooyinka iyo ku-xigeenadooda ayuu kula kulmay xafiiskiisa aqalka dowladda hoose ee Muqdisho. Ujeedka ugu muhiimsan ee looga hadlayay waxay ahayd isbarasho, maadaama guddoomiyuhu uu cusub yahay, inuu barto shaqaalaha dowladda hoose heer gobol iyo heer degmo oo dhan, si markaa hawshii hore u socotay ee saaxiibkiis waday hore loogu sii wado, la iskuna barto, guddoomiyuhuna uu mid mid u barto guddoomiyeyaasha iyo agaasimayaasha waaxaha kala gedisana dowladda hoose. Shir fiican baa dhacay. Waxaa la isla fahmay in wada shaqayntu socoto, in wax alla wixii qabyo ahaa maamul ka horreeyey qabyo u ahaa la dhammaystiro. Sidoo kale in nadaafadda iyo amniga xoogga la saaro, oo ah waxyaabaha dowladda hoose ay xoogga saarto, in magaalada Muqdisho aysan gelin gaab, aysan gelin oo labadii maamul ee isbedeshay aysan gaab gelin, ee shaqadu halkeedii ka socoto, dhammaanna la isgarab istaago, laguna heshiiyin hawshaas la dardargeliyo. Sidoo kale waxyaabaha ugu muhiimsanaayo maantay laga wada hadlay waxaa ka mid ahaa, isbarasho kadib, in laysla jaan qaado oo nadaafadda aad iyo aad xoogga loo saaro, maadaama ay tahay shaqada ay dowladda hoose ay leedahay ay tahay. Insha Allah way socon doonaan kulamada, way socon doonaan dhammaanna. Wuxuu la kulmi doonaa waxaha kala gedisan, kadibna asaga ayaa la hadli doona meediyaha markuu gabagabeeyo kulamadaas oo idil.
Kulankan oo ahaa kulankii ugu horreeyey uu gudoomiyaha cusub la yeesho 17-ka gudoomiye degmo iyo ku-xigeenadooda ayaa gudoomiyuhu waxa uu markaasi ugu kurgelayay kulan isbarasho ah uu ku baranayay dhammaan gudoomiyaasha iyo gudoomiye ku-xigeenada, isagoona maalmahan waday kulan isbarasho ah uu la yeelanayay dhammaan waxyaha ay ka kooban tahay gobolka Banaadir, haddii ay ahaan lahayd agaasimayaasha, gudoomiyaasha iyo sidoo kale waaxaha dowladda hoose ay ka kooban tahay guud ahaan. Cabdulaahi Cartan Dhoore, Kalsan TV, Muqdisho.